Khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa aalaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira Clasico in dib loo dhigay, iyo weliba guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Spain La Liga oo si cad uga hadlay umuurtaasi, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Tottenham macalinkeeda Mourinho oo go-aan adag ka qaadanaya Son sababa ku aadan safarkiisa Kuuriya. Ninka la yidhaahdo Kepa Arrizabalaga isaga ayaaba diyaar u ah inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sideeba loo kala heli doonaa natiijooyinka kulamada Premier League ee toddobaadkan? United natiijo farxad leh looma saadaalino. Dhammaan kulamadii la saadaaliyay ayaan ku hayaa. Pep oo ka hadlay natiijada haddii Real Madrid ay ka dhigan tahay inay ka soo baxeen, iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta, Neymar oo la ganaaxay. Kuwani waa qodobada wararkeena ugu doorka roon. Ku soo dhowaada, daawadayaal, wararka oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Habeen wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtid, habeenku ha ku wacnaado. Fadlan subscribe saar, gambaleelka digniinta furo oo sii share garee, saaxiibadaadana la wadaag muuqaalkana like inaad nagu dhiiragelisaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Sii wada, daawadayaal. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay go-aan ka gaareen xidiga Neymar Junior, kaasoo isagu la tilmaamayay in ninkan ganax uu isagu mudan doono kadib markii isagu casaan u qaatay kulankii Bordeaux. Haddaba kulankii ugu dambeeyay Ligue 1-ka ayaa la tilmaamayaa xidigan isagu in tallaabo aan qurux badnayn uu ku sameeyey garoonka gudihiisa, taa oo keentay marka ciyaartaasi in kooxda kubadda cagta PSG xidigan casaan laga siiyo. Ninkan ayaa uu isagu qaatay casaanka daqiiqadii 92aad, islamarkaana laba jaalo isu tagay ayaa lagu abaalmariyey. Taa oo ay tahay, haddaba waxaa la tilmaamayay markii hore saddex kulan in markaasi la ganaaxi karayo ninka Neymar Junior ah, laakiin ugu dambeyn waxaa laleeyahay hal kulan ayaa la ganaaxay oo Neymar oo ganaax ku dhacay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Paris Saint Germain ayaa lagu leeyahay kulanka iyadu markaasi Dijon ayaa uu isagu ka maqnaan doona. Xadiiqatul Umara ayayna ka dhici doontaa ciyaartaasi oo kulamada 27aad. Thomas Tuchel ayaa fursad u heli doona markaa Olympique Lyon, kooxda Faransiiska, markaasi isaga kulanka uu ka hortagayo in suurtagal ay tahay ninkan isagu uu ciyaaro. Haddaba iyadoo taa ay jirto, waxaa la tilmaamayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City isaguna uu hadlay, Pep Guardiola. Pep waa taqaanaano. Pep waxaa la yidhi warbaryahan labada maalmo markii ay soo badiyeen Manchester City ay markaas soo garaacday Real Madrid, dooda waxaa badatay City waa soo baxdayo, Real Madrid waa la dardarayo, lugta labaad Real Madrid shan baa looga adkaanayayo. Laakiin Pep isaga ayaa soo baxay, wuxuu leeyahay: "Aniga gota igu ridina, kuwa aan la ciyaarayo Champions League tii haysatayo 13 jeer iyadu ka haysatay, macnaha koox caadiya lama hadlay," ayuu leeyahay. Pep Guardiola wuxuu ka digay marka arrinta ku saabsan u dabaaldegidda iyadoo aan sheekada la gaarin. "Waryaahoyaa, laygu dabaaldegin," buu leeyahay ilmihiisa iyo weliba taageerayaashiisu. "Maxaa kuu jooga?" buu leeyahay. Tan wuxuu leeyahay kooxda weyn camaaliqada Spain Santiago Bernabeu haddii aanu kusoo badinay kama dhigna, buu leeyahay, inaan usoo baxnay. Shirka jaraa'id ee kulanka Aston Villa ayuu isagu ka hadlayay ee finalka markaasi kooba Carabao Cupka ayaa la tilmaamaya markaa inay ciyaari doonto. Horyaal ma ciyaari doonto City toddobaadkan, waxay ciyaari doontaa koobkaasi Carabao Cupka finalkiisa. Marbaa Wigan ka qaaday sanad dhexdaayo, marka is ilaaliya. Naadiga kubadda cagtaha ee markaasi Manchester City macalinkeeda 49 jirkan isagu wuxuu sheegay weli shaqo adag baa na sugaysa, buu yidhi. Weli in laga gudbay Real Madrid weli ma dhammaanin, buu leeyahay. Shaqadu weli way adag tahay. Koox weyn sida Real Madrid oo kale ah in markaasi aad dhinaca markaasi dhinaceeda dhulka dhigtid ma sahlan, ayuu leeyahay. Waxaa waajiba in laga taxadiro, ayuu leeyahay, Real Madrid marka la ciyaarayo. Weli wuxuu leeyahay go-aanku lama qaadan karayo. Sheekadu waxay noqon doontaa in dib aad noogu dhigtaan wixii dabaaldega oo rubuc dhamaadka markaan gaarno markaan noogu dhiga, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay idin ayaan laylugoynino intay tirahdaan dabaaldega, kadibna ilmahaygii markaasi jugta laga qaso, markaasi la garaaco. Marka taa kama cinta, ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Real Madrid marka wuxuu leeyahay aniga maku degdegi karayo. Odagii Pep ahaana sidaa buu leeyahay. Kulamada 28aad ee Premier League ayaa la saadaaliya, islamarkaana khabiirka caanka ah ee BBC da isagu mar waliba ka saadaaliya, Charles, ayaa isagu wuxuu sameeyey saadaalin, islamarkaana wuxuu eegayaa xaalada guud ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United oo natiijo aysan ku farxin iyadoo u saadaaliyo. Sidoo kale naadiga Chelsea ayuu weli dhibaatada kusii siyaadinaya.
Marka hore wuxuu yidhi Leicester 3 gool iyo gool ay kaga adkaan doontaa kooxda kubadda cagta Norwich City. Brightonna gool iyo gool ayay Crystal Palace iyadoo ku garaaci doontaa. Bournemouthna Chelsea ayuu u saadaaliyey, weliba Chelsea iyadoo dhibaatoonayso kulankii horyaalka meeshii wax ay xasuuqi lahayd, wuxuu u saadaalinayaa natiijo 2-2 inay Bournemouth iyadu la dhaafi weynayso. Sidoo kale Burnley waa la garaaci doonaa, Newcastle ayay natiijada u lumin doontaa buu leeyahay. Sidoo kale Watford ayaa la tilmaamayaa 1-2 ama 2 gool iyo gool in nadiga kubadda cagta Liverpool, iyadoo Liverpool lama joojin karo uu leeyahay ninka. Markaa saadaashu iyo iga khasaari buu leeyahay, marka waa Liverpool way garaacaysaa buu yidhi. Unitedna taaka ayaa loo dhigi doonaa buu leeyahay, gool iyo gool ayay Everton la geli doontaa. Si lamida Tottenham isla natiijadaasi gool iyo gool Wolves ayay markaasi geli doontaayo. Arsenal iyo Manchester City oo ciyaari lahaa waxaa la tilmaamayaa inaan la ciyaari doono. Man City finalka Carabao Cupka ayay ciyaari doontaa nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Arsenalna saa ayay noqon doontaa sheekadeedu, dib ayaa loo dhigay baa lagu leeyahayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, ninka isagu ciyaara Kepa Arrizabalaga, reer Chelsea, ninkan keed baad ku cabteen, ninkan waa dhibaataysan, isagu wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ninkan ayaa markaasi Frank Lampard keed Lampard maxaa madax adag, ninkan keedka ayuu nab ku yiri, ilaa hadda ma la isweydiinayo. Xitaa waxaa la yidhi, niyow ka waran, maxaa saas u galaysaa niyow, ninka nin 80 milyan ninka ugu qaalisan see wax wadaa? War ani waxaa la ii keena mushaar laygu siiyaba waa inaan go-aan qaata buu yidhi. Warbaahintii dhamaystidaa buu ugu jawaabay. Sidaa daraaddeed ninkan 71 milyan oo ganiga sterlinka ayaa markaasi lagu soo iibsaday. Willy Caballero ayaana markaasi laga doortay. Hadda The Sun waxay tilmaamaysaa isaguba in uu doonayo dalab rasmina maamulka u gudbinayo si loo ogolaado inuu isaga baxo, islamarkaana gebi ahaanba Frank Lampard aniga ayaa baxay ayuu leeyahay. Warkaas haddaad keenteen nin De Gea kula dagaalamaya booska, islamarkaana raba Yuroga booska inuu ka xirto ayaa leedahay keenad gelinaya, ma yeelayo ayuu leeyahay. Marka taa ayaa markaasi uu ku tilmaamaya warbaahinta The Sun ay sheegaysaa in ninkan gebi ahaanba go-aanka uu qaadan doono. Wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiska, The Sun waxay qoraysaa Kuuriyaanka Son ninka la yidhaahdo waa la karantiilaya. Ma maqasheen hebel waa la karantiilay? Macnaha waxaa lagu qasbi doonaa baa lagu leeyahay 2 isbuuc keligii inuu tababarto ninka Son oo kooxda kubadda cagta Spurs. Sababta waxaa leeyahay cudurkaa baa laga baqaya kubadda cagta. Warkeedii idil wuxuu noqday cudurkaa baa laga baqaya kubadiyo taageerayaasha xitaa kooxaha qaarkood waxay noqdeen. Marka buuq fara badan baa ka jira Yurubo, buuq fara badan baa ka jira caalam kubadda cagtuna aad iyo aad buu u walwalsan yahay. Tottenham waxaa la tilmaamaya marka xidigan maadaama uu u safray wadankaasi Kuuriyada Koonfureed inaysan dhici doonin xidigaasi marka inuu ku dhex milmo xidigaha kale, si taasi looga hortago oo cudurka markaas u qaadsiya. Hadiiba uu qabo 2 isbuuc ayaa lagu ogaan doonaa baa leeyahay. Isagu meel gooni ayaa markaasi ku tababaran doonaa haddii uu ka caafimaado dhaawaciisu, taa uu noqon doonto marka in xidigaha kale isagu uusan u gudbin, awoodna uusan u yeelan intaasi uu sameeyo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ay Tottenham xidigeeda sidaas la samayn doono. Mourinho marka ma doonayo dhibaatada kale inuu kusii siyaadiyo. Waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamayay kulanka Clasico in markaasi dib loo dhigay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid in dib loo dhigay. Weliba coronavirus ayaa laga baqaya, islamarkaana nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyadu markaasi kulankan iyadu inay doonayso in saddexda dhibcood ay ka qaadato kooxda kubadda cagta Barcelona, si lamida Blaugrana, maadaama hadda Barcelona iyadu laba dhibcood ay ku hayso, xitaa barbaraha iyada iyo maslaxa ugu jirta. Laakiin Real Madrid ayaa lagu leeyahay iyadu waxay doonaysaa xitaa barbara ma doonayso, waxay doonaysaa saddexda dhibcood inay hesho, sababo ku aadan farqiga horyaalka oo hadda laba dhibcood iyadu laga sarreeyo oo doonayso inay soo yareyso. Tanina marka Barca iyo tan kale waxay doonaysaa Barca iyaduna in markaasi farqiga hogaanka inay sii dheeraysato oo ay ka adkaato. Marka labaduba waa laba kooxood oo markaasi doonaya sidii midba midka kale dhinac cudurka u dhigi lahaa, bal labada naadi ee markaasi loogu jecel yahay caalamka uguna taageerayaasha badan, waana farqiga markaasi hadda iyagu kulankan saacaday barka xiise u lahaan doono. Gebi ahaanba gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee wadanka Spain La Liga, ninka la yidhahdo Javier Tebas, ayaa si cad u sheegay in kulanka Clasico marka la fiiriyo umuurtan aysan ahayn wararkaasi mid wax ka jira, isla markaana waxyaabo badan beena iyadoo markaasi la tilmaamay. Marka wuxuu leeyahay kuma aan fikirin xitaa inaan dib u dhigno kulankaasi. Maamulka Premier League ayaa la tilmaamaya marka iyagu inay ku qasbanaan doonaan go-aan inay ka qaataan xaaladda adag ee viruska corona, isla markaana jiradda The Sun waxay tilmaamaysaa in suurtagal ay tahay Premier Leagueiba in la joojin karayo. Taa marka haddii la joojiyo Liverpool ayaa dhibaatoon doonta ayaa laleeyahay. Warbaahintoodii marka waxay wax ka qoraysaa cudurka, isla markaana xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sanadka meeshii ugu fiicneed maraysa, isla markaana sanad dahabiya oo qaali ah, laakiin masiibo ayaa meel uga soo baxda sanad kastoo. Tan iyo 90-kii waxaa lagu leeyahay maba ku guuleysan Premier League. Mar waliba ay ku guuleysan rabaan, mar Gerrard baa kufaya, mar xaalku waa ka wareeraya, mar iyagoo dhibco badan ku haya la tilmaamaya laga qaaday horyaalka. Marka ugu dambeynna Sanadkan sanadkii coronavirus waaya lagu leeyahayo. Liverpoolna halkaa wareerkaabaa haysto iyada iyo marka waxay ka baqaysaa horyaalka in la joojiyo oo iyadu markaa sidaasi ay ku waayaan horyaalka amaba kulamada inta ka haray aan la ciyaarin, iyadoo laga baqayo faafida cudurkan, isla markaana goobaha kale la isugu yimaada ayaa gebi ahaanba la xadidi doonaa. Sidoo kale xarunta kooxda kubadda cagta Barcelona ee ku tababaranaysa ayaa la tilmaamaya in maanta looga hadlay arrinta cudurkaasi isla viruska corona, sababo ku aadan in iyagu magaalada Madrid markay u safrayaan xidigahoodu ay iska ilaaliyaan cudurka. Weliba Barcelona waxaa la tilmaamaya tababarkii maanta in markaasi cudurkaasi dilay 2700 oo ruux oo dalkaasi Shiina iyo meelo kale oo caalamka ugu geeriyooday, in Barcelona haatan ay u diyaar garoobayso xidigaheedu siday uga hortegi lahaayeen. Weliba waxaa la tilmaamayaa in dalka Spain 27 qofood uu ku dhacay, isla markaana 25 kale iyagu ay ku dhibaataysan yihiin. Tababarka ayaa la tilmaamaya marka in lagu arkay dhakhtarka lagu magacaabo Antoni Trilla, kaas oo isagu ah madaxa ugu sarreeya cisbitaalka magaalada Barcelona, waxaana ciyaartoydu markaasi uu fariin ka siinaya isla markaana uu kaga digayay halisaha cudurkan uu leeyahay iyo weliba dhibaatooyinka ka dhalan karaysa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa la tilmaamaya kulanka toddobaadkan in wax walba ay u sameyn doonaan sidii markaasi midba midka kale uga adkaan lahaa. Liverpool ninka Van Dijk waa la abaalmarinaya, weliba mushaaraadka ugu qaalisan ayaa la siin doonaa baa lagu leeyahay. Xidigan ayaa la tilmaamaya in markaasi sanado kale uu kusii dari doono, sanado uu sii joogi doono si mushaaraadkiisa sare ugu qaado. Ninkan bandhigiisa cajiibkana waxaa la doonaya in lagu sii hayo garoonka Anfield oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ay ku ciyaarto. Warkeennii waa naga intaa.